Umulsubyaantii hadday yeelatay inay dhalmadii soo raajiso, umulsubyaantii hadday sababtay inay qoftii cagaha gubtaan, kabaabiye ay keento umulsubyaantii, dibiryo caloosha ay keento, caloosha inay wax ka dhex nuucsadaan ay sababto, shanqar caloosha inay samayso, caloosha inay wax ka dhex nuucsadaan oo sida cunug oo kale marba dhinac waxay u cararaan, oo gabadhii markay saan u seexato caloosheeda ay wax ku dhex soconayaan, gabadhii markay magaalada soo dhex gasho la leeyahay uustaan maxaaba uur maa leedahay, mararka qaarkiisa kuraasta iyo baabuurta gambarada iyo kursiga loo banaynayo laleeyahay maamo uur lahaa soo fuushay, gabadhina aysan uur lahayn, caadada ay ku xanuunsanayso, oo caadada markay ku dhacayso xanuun mindhicirada iyo xanuun naasaha ay dareemayso, oo din iyo koolbe ay isku taagayso, gurigeeda aysan waxba howl ka qabsan karin, xaajigeeda markuu u imaado galmada ay dhibsanayso oo mindhicirada ay la xanuunayaan, caawo kale hadday galmo samayso dhacaan iyo qoyaan iyo xanuun makaanka ay dareemayso, xanuun baabiye ay daldalayso, timaha markay shanlaynaysa ay la daadanayaan, oo ay leedahay dhakhtar walbana waa tagay, baaritaan walba waa laygu sameeyey, dal iyo dibadna waa tagay, dhibkan iyo xaaladdanna way ay haysataa. Umulsubyaanta maxaa marka loogu harsan laayahay? Haddaba marka haddii uu kusoo gaaray muuqaalka, like-ta dhac ku sii, asxaabtaadana ku share garay, aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag, oo ciwaankaana follow gareyso, YouTube channelkeena subscribe dheh, nambarkeena haddii aa u baahan tahayna profilekuu saaran yahayo nagala soo xiriir. Sidoo kale intaasoo calaamadood aan soo sheegay iyo in kaloo ka duwanba waxaa iska leh umulsubyaanta iska leh. Umulsubyaantii waxaa la sheegay wax haddii kombyuutar la saaro indhaha iyo aragga ay qabanayaan ma ahan, wax haddii baaritaan la sameeyo bidabti la fahmi kara ma ahan. Waa wax ku tacalluqo amraada ruuxiga, waa wax ku tacalluqo min baabi shayaatiin, waa wax ku tacalluqo wax caloosha ka dhex nuucsanayo, waa wax samaynayo shanqartaas iyo dibiryadaas, waa wax sababayo gabadhii inay waxba qabsan weysabo, inayba gabadhii shaqaysan weysabo, inayba gabadhii barnaamijyadii iyo danteedii iyo xaaladeedii iyo maslaxadeedii ku jirta ay qabsan weysabo, gabadhii inay ka sheeganaysaba intaasoo xaaladood oo ay leedahay intaasoo dhibaataan qabaa, dhakhtar i fahmana waa la ahay, intaasoo dhibaan qabaa, 2 sanaa lay qabaa, 3 sanaa lay qabaa, baaritaan walboo aan sameeyeyna wax uura waa yeelan la'ahay, baaritaan walboo aan sameeyey wax uura waa qaadi la'ahay, waana ku guulaysan la'ahay, bil walbana caadada markay ugu dhacayso waa ku xanuunsanaa, bil walbana xanuuna ahaay, xaaladaan aan ku suganahay. Haddaba haddii aa xaaladahaas lasoo koobay ama inta aan soo sheegay aa isku aragtay, oo umulsubyaanta aa la dhiban tahay, oo qaabaa u maaraysa umulsubyaantana aa la'dahay, inaan kaa caawiyo barnaamijkaas garab aan kugu siiyo anaa diyaar u ah, anaa barnaamijkaas Ilaahay i baray. Ha ka walwalin maantii wixii ka dambeeyo, insha Allah caafimaadka Ilaahay gacantiisa ku jiraayo, waana caafimaaday.